Waa wasiir aad iyo aad u qiimo badan, horena guulo hore u keenay.
Reer Sugulle ma aha afar qof oo meel ugu soo ururiyo oo Waddani soo xaraysto, uu ka ballaadhan yahay.
Dee maanta wuxuu Siciid Sulub muujiyey ceelka uu noogu jiray annaga iyo maxaan ku beelweynta reer Sugullaba.
Magaalada Sugulle Caynaashaan nahay, waxaan halkan caawa taageero buuxda u nahay Wasiir Siciid Sulub Maxamed.
Madashan ballaaran oo ay soo agaasimeen taageerayaasha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ahay mid ay ugu soo biirayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena taageero mugle ay ugu muujinayeen xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ahaa madashan ballaaran ee beesha reer Sugule ugu soo biirayeen xisbiga Kulmiye. Odayaasha waxgaradka, madaxda dhaqanka ee beelweynta reer Sugule ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye, waxaanay u quusgooyeen xisbiga galbaday ee Waddani.
Reer Sugullaa, laakiin haddana ma jecli inaan magac qabiil sheegtee, magac qaran baan doonayaa inaan ka hadlo.
Reer Sugule ee caawa uu horkacayo suldaanku, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul, oo runtii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Leenahay haddii aanu nahay ardaaga reer Sugule, anigu muddo 5 habeena baan ku sugnaa Oodweyne. Markii la yidhi ardaagii reer Sugule wuxuu ku biirayaa Kulmiye, Oodweyne ayaan ka soo guuro galay.
Hadday reer Sugule ku soo biireen maanta Kulmiye, aniguna qoladii Baha Ismaaciil baan hoggaaminayaayo, dee waxaan geysanayaa tan mid ka badan.
Codka gabaygu waayadanba waa iga cilaalaaye, ciira iga saarnayd. Maxamedow, curiyihiisiiyo carcarurka yeesha iyo curguyoo caad ka bixi waaye, caadadu sidii ahayd caalaq baa jira. Hadduu ciriqa suugaantu lumo, waa carqalad weyne, bad ceegaagta mawjado cartamay sida cirkoo hooray ciiddaa ilaagiyo haddaan ciiro soo kici.
Waxa uu muujiyey wacdaro, waxa uu muujiyey maanta waxaanu noo cidhiidhiyey inaannu berri ka maalin ku tartamayno xisbiga Kulmiye, inaannu ka noqonno madaxweyne.
Waxaan ka wakiilahay Jiif Caaqil Cabdilaahi Cumar oo caawa ka maqan madasha. Waxaan halkan caawa ka cadaynaynaa haddaanu nahay beelweynta reer Sugulle Caynaashe, mug iyo miisaanba inaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye ayaanu halkan caawa ka caddaynayna.
Beelweynta reer Sugulle oo anigoo ka mid ah dhammaantay aanu ku soo biirray oanu saboor u nahay xisbiga talada hay ee Kulmiye.
Waxaan raacinayaa, xusbigu maanta kow nooma aha. Xusbiga waxaannu ku raacaynaa ee ugu codaynaynaa ee ku taageeraynaa, waxbaannu ku leenahay xusbiga.
Waxaan halkan ku soo biiray beelweynta reer Sugulle Caynaashe oo qayb ka midii markii horeba ay ahayd xisbiga Kulmiye. Soo diyaar uma nihin sidaannu caawa u garab gallay Kulmiye inaan cod u codayno dhammaantiin? Su'aashaasaan idin su'aalayaa.
Beesha caawa halkan go'aansatay ee iskeed u go'aansatay inay xisbiga talada haya ku biirto waa beel weyn oo rukumada Somaliland haga ka mid ah. Waxaan caawa madashan u boqoran wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Iminkana shaki kama jiro inaynu guulaysanayno.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka qorshaynta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo ay beeshiisu ku soo biiraysay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena taageere mugle ay ugu muujinayeen wasiirka, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha muggale ee ku soo biiray xisbiga.
Siduu xafladdan ku timi baan in yar idinka qisoonaya. Horta marka ugu horraysa waxaan ka cudur daaranayaa markii aynu dimuqraadiyadda alifnay ee axsaabta alifnay, waxaynu go'aansannay inaynu qabyaaladda ka baxno oo qarannimo u gudubno oo axsaab la kala galo. Arrintii caynkaas ahayd oo weliba anigu dadka aad ugu adadag aan ku ahay qarannimada, qabyaaladdana jecel in laga guuro oo aan qaran ku dhismayn, waxaa kalifay caawa reerka halkan fadhiyaa inuu soo shiro oo taageero mug iyo miisaanla u muujiyo xisbiga Kulmiye.
Ayaa rabac iyagii kale ee Kulmiye Waddani ahaa waxay qabteen xaflad. Xafladdaa innagu kolley hawl qaran baan ku jiro oo aad umaan daawan, laakiin rag iyo dumar cadhaysan oo reerka ka mid ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa ii yimi. Waxaa la yidhi garabkeennii kale waxay qabteen xaflad waddaniya, innakuna aan xaflad qabsanno. Waxaa la isweydiiyey, ma iska daynaa, ma yeellaa? Iyagoon cidina khasbin, waxayna khasbay taageerayaasha beesha reer Sugulle ee xisbiga Kulmiya, ayaga ay khasbay. Runtii markaan idiin sheego, sababtoo ah imika 5 sannadood baan ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga, weli tallaabada noocana ma dhaqaaqin. Waa tallaabo ay kalifeen xisbiga Waddani oo ka shakiyey taageerayaashoodii iyo haybtii ay sheeganayeen, ay lahaayeen dhammaan waannu haysannaa, inay qoys qoys ayagu xaflad ugu qabtaan taageerayaashii lagu tuunsanaa. Marka caawa waxay u ekaatay markii reer beeshanu ay soo buuxisay hoolkan oo dad kun ka badani fadhiyaan, intaa in ku dhowina ay dibadda joogaan. Waxaaban idhi, waa reerka dee adiga iyo xisbiga adaa hagranaye, mar hore inaad reerka tidhaahdo war bal aynu ismuujinno cududeennay ahay.
Udubkaa caliidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Soo cududda reer Sugulle iyo Ciidagala ma aha. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilanna wuxuu ku dhismayaa xafladda caawa aynu joogno oo kale ayuu ku dhismayaa, inaynu qabyaaladda ka tagno oo nin waliba xisbigu taageerayo taageero. Garab baa noo tihiin aniga iyo Siciidba.
Dad taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halkan caawa joogaa waxay muujinaysaa cuduudda iyo culayska ay ku soo kordhiyeen oo ka badan culayskii iyo cuduuddii lagu soo kordhin jiray. Xisbiyadii mucaaradka ahayd dee cidi kuma hadhin mar haddii bulshadani caawa ay ku soo biirtay.
Waxaana muuqata Somaliland inay hore u socotay. Waxaynu ognahay muddooyinka dambe in qabyaalad iyo qaybqaybin uu cadowgeennu la dhex galay Somaliland, oo ah daaqadda keliya ee laynaga soo eegay. Caawa xafladdan waxay muujinaysaa in daaqadaha qaar ka mida aynu caawa xidhnay oo qabyaaladii laynoogu soo dhuumanaya cadowgu nagu kala qaybqaybinaya inaynu xidhnay.
Haddaannu nahay hoggaanka xisbiga, in aannu beelweyntan oo muddo badan la sugayey oo aannu isleenahay magaceeda iyo muuqeeda iyo tiradeeduba wax weyn bay xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doontaa.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si aad iyo aad u ballaadhan, niyad wanaagsan, walaalnimo, xusbinimo idinka aqbalaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaa xusbiga Kulmiye, iyadoo dad badan oo hore oo muddo kara oo hoggaanka iyo xusbiga iyo madaxda iyo golaha wasiiradaba ka koobani ay maxaanku dhahdaa beesha ka tirsanaayeen, haddana mugga iyo miisaanka caawa ah halkan ku timaadeen ayaan sidiisa idinku aqbalaynaa. Xusbiga ugu mid tihiin aan laydinka lahayn, hadday madax tahay iyo haddaa mujan tahayna.